Qarniga maanta lagu jira, inta badan hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa buuxiyey booskii hooyanimo iyo weliba kii aabbanimo, oo mas-uuliyaddii reerka ayayba dhabarka u riteen marasho iyo masruufba, ayagoona milkiyey maamulkii iyo weliba masruufkii reerka. Haweenka magaalada Mandheera oo arrintaasi ka duulaya ayaa u istaagay iskaashiga dhexdooda iyo weliba inay istaakuleeyaan, garab istaagaana haweeneyba haweeneyda kale inta ay ka tabar daran tahay. Fikraddaas oo ku dhalatay koox yar oo haweena oo isugu jiro qurba joog iyo weliba kuwa ku nool magaalada Mandheera. Faaduma Haadi Bashiir oo ka mid a gabdhaha fikirkani uu ka dhashay kana mid a qurbajoogta u dhashay ismaamulka Mandheera ayaanu ugu horreynba waxaan wax ka weydiiyey intaanoo haweena siday hal meel isugu keeneen, haddana ugu qanciyeen ugana dhaadhiciyeen inay sameeyaan maalgashi dhexdooda, taas ay maanta miraheeda guranayaan.
Macnaha waxaa nagu dhaliyay inaan hore u wadno ama aan bilaawno. Markaan Mandheero imaanay, waxaan aragnay dumar badanaa la sheekaysanay. Waxaan aragnay inuu dumarka badi ay dayacsan yihiin, u baahan yihiin caawimaad, u baahan yihiin in, maxaa la dhihi jiray, ay ayaga naftigooda ay intay iscaawiyaan ama hoos isu fiiriyaan. Marka go-aan waxaan ku gaarnay barnaamij aan keennay in ayaga dhexdooda caawimaadda aan ka sameyno. Marka alxamdulilah, Ilaah wuu nagu guuleeyey. Waxaan jecelnahay inaan meesha kasii wadno barnaamijkii. Ilaahay garab ha nagu siiyo, annagoo caawimaad cidna ka sugeynin, cidna oo, maxaa la dhihi jiray, maanta siyaasadda waxyaalahaas aanan ku jirin. Aan rabno inaan ayaga un isu keenno. Saas un baan insha Allah khayrka un baan rajeynayna insha Allah.
Haddaba waa sidee dareenka iyo weliba aragtida haweenka kale ee arrintani ku jira?
Magacayga waa Farxiye Axmed. Maasha Allah, gabdhaha soo abaabulay fikradan noo keenay, la qaadanay, ka miro dhalanay. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Haddaan nahay gabdhaha reer Mandheera, waxaan ku tashanay taladanada inaan annaga hoos isu fiirino, isgargaarno, wada tashano, inaan wax wada qabsan karno. Ku tashanay kana miro dhalanay. Maasha Allah, waa wax lagu farxo. Maamana maanta waxay ogaatay dhibkeeda inuu dhibkayga yahay, dhibkeedana uu dhibkayga yahay, dhibkii uu xaggii xaggaba ka jiro. Marka maasha Allah, taladan waa talo lagu guuleystay, waa talo laga miro dhaliyay, waa talo laisku waafaqay, waa talo aan diyaar u nahay inaan meesheedo iyo meel kasii sarreyso insha Allah inaan gaarsiino.
Hay gabdho walaalnigay salaamantiin, 140 ka salaamantiin. Gabdho walaalo oo groupka eh isbahaysani Mandheera East unuko badan, tii nyaanyo gadaas, tii fiyaasi gadaas, tii qudaar gadaas, tii ida fadhiyado dhuxul gadaas, qornyo gadaas, kulli isbahaysani. Marka Allah nila garab gala.
Gurubii kun garuu akka tasaa nuti faraxne, khayrki Rabbi kenninnaafi fikradii duraan nu keessa hin jirre nu gatasaastee, firkittiillee fikrittii tasaa nu anfac taate. Nuyi ammaan tan gosa hin qabne, ka awwoolee, ka maamaa, ka nam 300, ka akkanaatti walti gurub buufatee akka yuuta walti buufannee ka dhib qab kaalmeyneen akkanaan wallaaluu jirra. Saayid itti faraxa qaba gurub kana. Nami ka duraan kee jirulleen naatti faraxee, ka duraan keessa hin jirrellee na itti gad dhiyaatuuti gurub kana.
Waxaa mahad iyo shukri iskale gabdhaha noo soo abaabulay. Awalan horta groupkan kheyr Allaha siiyo. Gabdhahaas waan u mahad celinaynaa. Waxay noo keeneen talo, taladii waan ku raacnay annagoo ah gabdhihii reer Mandheera oo isku kaashada walaalnimo. Dowlad kama soconno, kama soconno qabiil, waxaan ka soconnaa iskaashi iyo inaan wada jir aan wax u wada qabsanno.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagr, warbaahinta Star, Mandheera.